Waa mid ka mid ah saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC. Waxa uu ka warbixinayaa dagaal qaraar oo goor dhoweyd ciidamo ka tirsan kuwa SNM iyo kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ku dhex maray tuulooyin hoostaga magaalada Yagoori ee gobolka Sool, halkaas oo ciidamada xaq u dirirka SSC saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Ciidamadan ayaa waxa ay si toos ah uga qayb qaadanayaan howlgallada muhiimka ah ee la doonaya gebi ahaanba in meesha looga saaro nidaamka SNM, sidoo kalena lagu soo afjaro dhammaanba sii joogitaanka nidaamkaas ee deegaanada SSC. Dagaalkan waxaa la dareemayay tan iyo xalay dhaqdhaqaaqiisa aagaga Yagoori ilaa iyo Tuulo Samakaab ayaa ciidamada xaqudirirka SSC ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, halka ciidamada SNM-na ay dhaqdhaqaaqyadooda iyaguna wadeen. Xaaladda waxaa ciidamada SNM ay u muuqataa in ay ku adag tahay. Sargaalkan waxa uu sheegayaa in daqiiqadihii ugu dambeeyay xogaha ay heleen ay tibaaxayso in gebi ahaanba lasoo afjaray nidaamkan SNM, islamarkaana ay joogsatay qayb ahaan xabaddii ka socotay dhankaas iyo tuulooyinka hoostaga Yagoori. Xaaladda halista ah ee SNM ay wajahayaan ayaa waxay tahay in aysan hayn gebi ahaanba wax tillaabo ah oo ay qaadaan, islamarkaana dagaallo ay uga socdaan jihooyin kala duwan. Dagaaladan uga socda jihooyinkan kala duwan ayaana u muuqda in ay hadda saameyn ku yeelanayaan dhankaas iyo SNM. Marka la fiiriyo saaka aroortii hore, waxaa dagaal toosa uu ka qarxay tuulooyin ay Oog ka mid tahay, waxaana dagaalkan uu u dhexeeyey ciidamada maleeshiyaadka jifada Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa jifada Habar Awal oo garab istaag ka helaya ama ay bartaarayaan ciidamada dhankaas iyo SNM, taas oo u muuqata in xaaladda ciidamadan iyo sidoo kale dhinacyadan ka socda dhankaas iyo SNM ay ahayd xaalad aada u daran. Dagaalka ayaa waxa uu qaatay waqti, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo labadan jifo ay ka wadaan Oog iyo tuulooyinka kale ee ka agdhow. Balse taas waxaa ka faa'iidaystay saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo gaaray go'aamo iyo tillaabooyin wax ku ool ah oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Ciidamada SNM waxaa xaaladda kusii adkeeyey kadib markii ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay dagaal dhowr jiha ah ku qaadeen dhankaas iyo SNM iyo sidoo kale xubno ama qaybo ka mid ah goobihii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen ama ay sida tooska uga howlgelayeen. Qaar ka mid ah goobihii ay ka howlgelayeen ayaana gebi ahaanba lasoo afjaray, iyadoo meesha laga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii kala duwanaa ee ay doonayeen in ay ku meelmariyaan tillaabooyinka wax ku oolka ah, taas oo ah mid aan la hor istaagi karin islamarkaana la dafiri karin. Ciidamada SNM waxa ay ka baxeen fariisimihii kala duwanaa ee aagagaas ay ku lahaayeen, waxayna si toosa u qaateen go'aan kama dambaysa oo la xiriira in ay meesha ka saaraan ciidamadooda, iyagoo ka fogaaday Yagoori iyo sidoo kale aagageeda. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in ay xamili waayeen labada dagaal ee aagagaas ka socda. Sargaalkan waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay soo afjareen ciidamadii SNM ee ku dhuumaaleysanayay aagagaas, islamarkaana ay ku guda jiraan sidii ay sidoo kale usoo gabagabayn lahaayeen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM ee guud ahaanba deegaanada SSC. Waxa uu sheegay in Oog oo hadda ay jifa-jifa isugu dagaalayaan aysan indhaha ka qarsan doonin, islamarkaana ay u muuqdaan inay yihiin tallaabooyin gooni ah in ay qaadanayaan. Ciidamada xaqudirarka SSC ayuuna sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay qaadaan guud ahaanba tillaabo walba oo xal loogu gaarayo guud ahaanba deegaanka, meeshana looga saarayo dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM ayaana u muuqda inuu yahay mid lasoo afjarayo xilligan, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saarayo. Dagaalkii ka bilowday aagaga Yagoori oo ciidamada xaqudirirka SSC ay weerarka tooska ah ku ekeeyeen saldhigga ciidamada SNM ay ku leeyihiin dhankaas iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba lasoo afjaray, islamarkaana waxay baneeyeen saldhiggaas iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Sidoo kale waxay dhinacyadu qaateen tillaabooyin kale, islamarkaana waxaa weli soconaya dagaalkii ka dhacayay tuulooyinka ka agdhow Oog, waxayna u muuqdaan dhinacyadu in ilaa iyo hadda ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo dagaalkaas lagu hakinayo, mase u muuqdo in ay ku guuleysan karaan in gebi ahaanba dagaalkaas ay hakiyaan oo ay meel mariyaan tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla dhinacyada. Tillaabooyinka iyo sidoo kale.
Go'aanada uu qaadanayo ayaa waxay u muuqdaan in ay hadda soo gaareen xilli aan waxba laga bedeli karin, tallaabo walba oo la qaadana ay noqonayso mid xaaladda ka sii darta. Labada jifo ee Muuse Biixi uu iska hor keenay ayaana hadda waxay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, si weyn ayayna isaga hor imaanayaan. Dagaalkii dhex maray ciidamada SNM iyo xaquudirirka SSC waxa uu qaatay wax ka yar 2 saac. SNM-na gebi ahaanba fariisintii ay ku sugnaayeen waa ay isaga baxeen. Ciidamada xaquudirirka SSC se aad uma dabagelin sabab la xiriirta in carrada ay wada miineeyeen oo ay ciidamada xaquudirirka ahi ka fakarayaan miinooyinkan carrada la geliyey iyo qaabka ugu habboon ee ay meesha uga saari karaan una soo afjari karaan, taasoo u muuqata inay tahay arrin kale oo saameynteeda leh, isla markaana xilligan aan si toos ah loo dafiri karin. Arrintan ayaa sidoo kale waxay u muuqataa inay ku jirto xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale ka sii shaqayntiisa deegaanadaas la soo afjari lahaa. Marba haddii SNM ay bilaabeen in ay cararaan goob walba oo madaxa ama fooda la istarana ay baxsadaan, waxay ka dhigan tahay in waqtigooda uu soo dhammaaday, ay waayahoodii soo gabagaboobeen, meeshana laga saarayo wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale ka sii shaqayntiisa deegaanada SSC. Arrintaas oo u muuqata inay tahay arrin si dhab ah u taabanaysa guud ahaanba dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale dhaqamadooda kala duwan. Waxay sidoo kale arrintan u muuqataa inay tahay mid meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira dadka diidan rabitaanka dadka deegaanada SSC. Rabitaanka dadka deegaanada SSC waxa ay u muuqataa inay tahay mid aan la dafiri karin, aan la inkiri karin, aan la diidi karin, marnaba aan laga hor imaan karin, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilliga ugu muhiimsan ee meesha laga saari lahaa dhammaanba nidaamkan iyo sidoo kale cid walba oo ka qayb qaadanaysa ka sii shaqayntiisa. Horgallada arxanka daran ee deegaanada SSC ka soo jeeda ayaa ah kuwa ugu badan ee la doonayo in gacan bir ah la isaga qabto. Horgalladaas ayaana ah kuwo aan arxan lahayn, dadkooda neceb, deegaankooda neceb, ka soo horjeeda, horumarkiisana diidan, taas oo bannaanka keenaysa in la joogo xilligii gacan bira la isaga qaban lahaa, la iska wareejin lahaa, isla markaana dhegta dhiigga loo dari lahaa. Xubno badan oo ka tirsan horgalladan ayaa dil toogasho ah lagu xukumay, waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba la soo afjari lahaa, isla markaana awooddooda iyo ka sii shaqayntooda deegaanada SSC meesha laga saari lahaa. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid waqtigeedii la soo gaaray. Dadka deegaanada SSC ayaana waxay si weyn isha ugu hayaan tillaabooyinka ugu habboon ee la qaadayo, go'aamada la xiriira iyo sidoo kale waxyaabaha wax ku oolka ama tillaabooyinka wax ku oolka ah ee deegaanka saameyn kara. Xaalkaas oo u muuqda inuu yahay mid aan marnaba la dafiri karin, la diidi karin, isla markaana ah tallaabo iyo xaal mar walba ah mid si toos ah u saameynaya xaaladda deegaanka. Arrimahan ayaa waxay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba rabitaanka iyo isku dayada dadka deegaanka iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee xiriirka leh. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha, xaaladaha taagan iyo sidoo kale go'aanada la qaato.